Gudoomiye ku-xigeenka ururka Badbaada ayaa maanta xafiis ka furtay magaalada Boorama, kuna dhawaaqday madaxdii wakiilka uga noqon lahayd gobolka Awdal. Waxaana gudoomiyaha gobolka Awdal ee ururka Badbaada loo doortay Cabdiraxmaan Daahir, gudoomiye ku-xigeenkana waxa uu noqonayaa Cabdinaasir Cabdilaahi Sanjeex. Xogayaha ururka Badbaado waa Cabdiraxmaan Muuse Tubeec. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Badbaado, Doctor Axmed Aadan Camash, oo ka hadlayay kulanka loo qabtay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka inay bulshada u xuli doonaan dad taya leh oo daacad u qabta adeegyada horumarineed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waxaan maanta ku faraxsanahay furitaanka xafiiska aan ka furnay ee magaalada Boorama ee ah ka dhigi doono xarunta dhexe ee gobolada Awdal iyo Salal. Insha Allahu tacala maamulka isku iman doono. Waana farxad faafitaanka ururka oo gobolada bari dhammaan laga soo wada furay, ay hadhay keliya qaybta galbeedku. Haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala, wiigan iyo wixii ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa furitaanka aynu ka furin xafiisyada gobolada kale. Waxyaalaha isweydiinna waxaa ka mid ah: maxaa muusig loo shidi waayey oo buuq loo samayn waayey oo durbaan loo tumi waayey oo carruurta loo kicin waayey? Annagu waxaan leenahay urur ahaan waxaan ku tartamaynaa waxaa ka mid ah anshaxa ka mid ah anshaxa inaan ilaalino, adabiyaadka inaan ilaalino, inaanaan u ogolaanin ubadkayaga iyo hablahayagu inay isdhex galaan mar kastaba aanan ogolaanin, annagoo doonayna inaanu nadaafadii Islaamku amray inaan ku dhaqano doonayna. Sida oo kale waxaa anshaxaan ku ilaalinaynaa oo kale marlabaadka in aanan raacin adabiyaadka ay sameeyaan dad badan oo kaleeto. Marka alxamdulilah inaanu guri furannay, awooddaas ku keennay, dadkaas soo casunnay, nibidnay, alxamdulilah furannay xafiiskaana maanta laga bilaabo shaqadiisa uu bilaabay ayaanu caddaynna haddii la yidhaahdo. Ururku sida aad ku aragteen ama aad ka maqasheen goobo fara badan, waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono urur aasaaskiisa uu noqon doono in uu ku dhawaaqo shareecada Islaamka, ummaddana ugu yeero in ay diintooda xaniifkaa ku toosaan. Waayo, intaynu dalkani soo jiray iyo waxaa ku dhowaanaysaa 50 sannadood bay ku dhowaanaysaa, 52 sannadood baan jeclayna tahay inta Somaliland iyo Soomaaliya dhammaanba ay xorta ahaayeen. Haddana intay Somaliland gaar waxay ahayd 20 sano wax ka badan baan maanta maraynaa. Waktiga intaa lagan marayno waxaa la odhan karaa dalka intaa waxaa dhibaatada gelinayay ee mashaakil ku furay waxay ahayd iyaga oo asalkoodii diintu ay ka maqnayd, taasi oo ah maamulka ummaddu inuu mar kastaba hoggaankiisu janjeersanayay ama eegayay meela aan loo joogin. Lixdamaadkii markii ilaa iyo 60kii ilaa 69kii waxaad u malaysaa hoggaanka in loo qaaday waxa loo yaqaano calanka dimuqraadiyadda in la qaaday. Calankaa dimuqraadiyadda uu markaa lagu magacaabay Soomaaliya la odhan jiray waa dalka ugu dimuqraadisan Afrika lagu magacaabay, oo weliba madaxweyneyaashu si nadiifa iskugu wareejiyeen maamulka lagu magacaabay. Waqtigii kadibna waxaa la qaatay nidaamkii shuuciga ahaa oo la yidhi awoodda shuuciyadda ugu xoog badan Afrika waxa weeye Soomaaliya lagu magacaabay. Waxaanu galnay haddana sagaashamaadkii oo la yidhi waa dalka ugu qabyaalad badan Afrika ayaynu soo galnay. Haddana annagu waxaan markaasi tijaabinay wax kastaba, kuna baaba'nay, kuna kala tegnay, fidno iyo dhibaataytaas noogu filan. Kafaa, kafaa, kafaa baan leenahay. Waxaan leenahay maanta waxaynu doonaynaa inaynu asalkeenni iyo usuushiina u noqonno oo aynu idhaahno: Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoo dejiyey? Maxaa amarkiisa aynu ku qaadanaynaa? Waxaan is leenahay taasi waa ta loo noqon doono ummadana badbaado u noqon doonto mar kastaba, nafteena badbaadinaysa, dalkeenna badbaadinaysa, ummaddeena badbaadinaysa. Sidaa awgeed waxaan anigu u dhisannahay inaan la hadalno cuquusha bini aadanka oo aan caqligooda qancino, laakiin aan caadifadooda qancinin, oo aan anagu durbaan beena iyo siigo iyo qiiq midna aanu samaynin. Waa la awoodi karaa in la qaado oo dhaqaalo badan lagu bixiyo maanta in la yidhahdo gawaadh noo kareeyo durbaanka tuma la yidhahdo, waa la awoodi karaya, laakiin wax ka soo midho dhalanaya ayaanay jirin. Therefore waxaan ku khasbannahay inaanu xaqiiqada u noqonno oo cid waliba ay samayso inta ugu awoodda fiican, bulshada ay casuumato, dabeedna ay sidaasi ku howlgasho. Ilaahay waxaan rajeynaa ururkan urur quwad inuu noqdo gobollada Awdal. Mar haddii uu kasoo istaago, waxaan rajeynaynaa inay taageero fiican u fidiyaan oy ilaashada ururkoodaasna. Inaan idin sheego maamulka kumeelgaarka gobolka uu leeyahay ee ururka Badbaadada loo sameeyey waxa weeyaan: midigteeda waxaa jooga guddoomiyaha Cabdiraxmaan jooga ayaa jooga. Sidoo kale waxaa jooga Cabdiraxmaan Muuse ayaa jooga isaguna dhinacayga labaad. Waxa weeyaan waa xogeyaha gobolka weeyaan. Gudoomiye ku-xigeenkuna waa Cabdinaasir, waa looyarka Cabdinaasir uu naga maqan yahay. Maadaama xafiiskan aan furnay maanta, waxaanu ballanqaad hore ku samaynay inaanu ururka horumarinta gobolada Awdal iyo Salal ee xagga arrimaha dariiqyada Asarda aan ugu ballanqaadnay $5,000. Waxaan maanta rabaa inaan ku celiyo mar labaad.
Inaanu ballanqaadkaa mar labaad samaynayno, sida oo kale aanu fulin doono sida ugu dhaqsiya badan haddii la yidhahdo. Ururka Asarda ee dariiqyada iyo wadooyinka gobolada Awdal Salal dhisa waxaan ugu deeqnay $5,000 haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa inaanu sheego dhammaan xubnaha kasoo qaybgalayaasha in aanu dhignay xafiiska faylkii. Urur kasta waxaa laga doonayaa gobol kasta inuu 1000 qof ka liisgareeyo ayaa laga doonayaa. Sidaa awgeed faylkii waan diyaarinay, xafiiskiina wuu furan yahay. Waxaan ku rajo weynaa sida ugu degdega badan leh ciddii daranaysa ururkaa fahamtay mabaadihiisu inay iskeento, inuu yeeno ummadii laysla sijilo, liiskii iyo qoraalkii la samaystay sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacala wuu idin yaallaa oo soo sejisaan, insha Allahu tacala farfar gashaan.
Ururkan Badbaado waxa uu ka mid noqonayaa urur siyaasadeedka inta ugu badan gobolada iyo degmooyinka ee dalka xafiis ka furta. Mistaaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.